La doono loo gelinayo meesha iskaga tago, xagga kaleba ka soo jeesta. Marka hadalka halka ayaan ku rafanay. Horta qodobkaygu bartaa ayuu ku qotomay. Iminkana waxaan leeyahay, war mar haddii beeshii Garxajis buurtii laga soo rogay, war mar haddii annagii runtii naloo sheegay, war mar haddii annagoo reerkaahi aanu qodobadii ansixinayba oo aanu kuwa dabada ka riixaya ahayn, oo anigiiyo ururkaygu xitaa aanaan wada soconba, soo anigiiyo ururkaygu mabaanu wada socon. Waxay noqota dee bal inaan ninkaygii madaxa u dhacay inaan reer Somaliland dubu mideeyo. Ummaddiiba waxay leedahay, adaa kala dilay Garaadow, maxaad midayn, adaa kala didiyey. Wareedh, owel majeebka sare ay igu jirtiin? Owel majeebkan sare ay igu jirtiin? Qaar baa igu yidhi, war qaar baa igu yidhi macal reerkayaga ah, Garaadow hana magacii baad sideetaa, magicii reer Yoonis, kii Muusakir, kii Habar Jeclo. Calaa kulli xaal, qodobadan meesha usoo galay aan idiin dedejiyo. Wareedhaha, niman reer Yoonis iyo la yidhaahdo Faarax Biciide iyo adigu Biciid oo dhan iyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo Habar Jeclo iyo Samane iyo Cumar Jibriil iyo wargeedaan qabsado waan waayey. Ninkaygii isiri bal xukuumaddan la xisaabtan, adeer, madaxtooyadiina kaa laashay. Geedaan istaago waan waayey. Sidaan wasiiru ahay, sidaan madax dhaqameed u ahay, waanigii isiri war nimanku mas-uulyaankoodii bay kugu khaldayaan, maxaa qaldan? Sow Habar Jecladu sow wallaahi bilaahi tallaahi haddaad is tidhaahdo xagga Somaliland ka mar, waaba isku baaba'aysaa. Xadiis kaga dhaadhicin maysid, war maxaad ku qabtaa? De calaa kulli xaal, ninkaygii waxaan idhaahdo waxaan madaxa dhulka la dhacaba dee way kan. Ummaddiina waxay igu tiri, Isaaq Garaado adaa kala dilaya. War Isaaq maanaa dhalay? Nacdal baa idinku. Isaaq owel goormuu jeebkaygan soo gala? Adaa kala dilaya, adigu ha kala dilin. Dee anna waxaan sidee adeer, mar haddii laleeyahay beeshii gabowday gabowday ha kala dilin, dee adeeru nabadgeli. Haddaba aan ku soo dhowaado qodobada. War mar haddaanu reer kaah ahayn, dee nala yidhi madaxtooye laydinma hayo, aqbalay oo qaadan. Mar haddii la yidhi Garxajis baa halkaa loo dhigaya, yidhi 30 baanu maqnayn, aqbalay oo qaadanay. Miyirkiina aniga igu soo noqoy, reerkaahna ilama qabin miyir doorsanka, aniguunbaa nafta layga baadhayay. Taa halkaa idhi. Haddaba qolada Garxajis hal baan farayaa. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, war mar haddii waxaa raadinayseen bannaankaa laydiin dhigay, bannaankaa laydiin dhigay, hordee walaalayaal, Somaliland horraanqaadoo fadhiga ka kaca oo dee waa aragtaan howluhu siday wax u socdaani, dee fadhiga inaa ka kacdaan maydiin eegta. Taa halkaa qoladaa Garxajis ereygaasaan faraya. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, war bal maanta inaan dee oday Isaaq noqdaabaan rabaa ama oday Somaliland. In badanba Axmed Axmedow soo dhowow. Oday Somaliland inaan noqdaabaan rabaa, bal idinkana in badan badan baan idin maagay, ila hadal waa run kama raystii. Inaan oday dee Isaaq isu dhigaan rabaa ama oday Somaliland, in badan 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 baan idin maagay. War Garxajisow raalli ahaada, ilma adeerayaal. Weliba weliga Garxajis ma maagin oo beesha ma maagin, ee dee adeer xusbiyadii iyo ururadiiba reeray noqdeen. Sidaan yeelaa haddii kaah la soo hadal qaada aanba biyo isku saydh layga heli maayo. De Wadanina dee sidaasi leeg weeye oo Cudna waa sidaasi leeg. Waxaan leeyahay qoladaa Garxajisna, warbal anigana wixii duulduulkii faraha badnaa iyo saxaraha aynu isla soo jiidhnay, warbal iga raalli ahaada. Kollay tolbaatiino caloolxumo iima haysaane, yeelkee wax kastoo idin gaadhay war kollay dad badan ku qayliyey, iga raalli ahaada, ilmaadeerayaal. Waxaa tabcadhexaad nagu haysaan bana rogatay, madaxaa dhulka noogu dhufateen, boodhkaanu iska tunnay. Boodhka ayaanu haddaanu weliba xusbigii ururkii ururada hogaaminayay haddaanu nahay, wargarxajiisow boodhkaanu iska tunnay. Muraayadaha ka jar xadhigga oo ninka Axmed suldaankaasi way gu leedhiye oo suldaan jar baabaan tiri intaana leefka soo gelino waan jari kari waay. Maqas buu u baahan yihi moogta. War mabalihiyo midhayda yar baa leh, ha igu leydhin afta suldaan waa ku sidii. Waxaan idiin sheegaya qolada Garxajisna, war bal anigana duulduulkii faraha badnaa iga raalli ahaada. Inaan shaarkaa weyn xidhaan doonaya, Isaaqiisamka ama Somalilanta inaan xidhaan rabaa, igu soo dhoweeya. Taasi wataa Garxajisna intaasaan leeya. Waxaan leeyahay walaalayaal, fadhiga ka kaco. Mar haddaanu bannaankaa idiin dhignay, war codkana waa iskaga khasbannahay. Waa haddii oday Muuse sanduuqa dhulka dhigee, war codkana waa ku khasbanna.
Anigu waaba dee iska taa dee muranbe kuma jiro. Haddii sanduuq inuun la helo, war waa ku khasbannahay codkiina. Dee adeer, wax laydinkaga haysta oo maanaa garanaya. Taana Garxajis baan lee, bal anigana iga raalli ahaada, ummaddana horraanqaada oo fadhiga ka kaca. Taasina waa bartaa. Qolada Daarood ee dhashay, abtiyaal, waxaan arkaa idinkoo gidaar walba ka hanjabayaa laysoo dirayaa iyo anigiiyo reer Isaaq la yidhaahda kala guraya oo oole waa nala dulmiyey, Hargeysa fadhiga ka kaca oo ayaa waxaan arkaa idinka oo dhammaantiin hanjabaad sidaa u wada iyo tookha iyo digdigta iyo yaabka. Dee abtiya, ilaa dad baanu nahay. Ninkaygii lahaa yaan dhulkoodii bay qabsadeen, yaan loogu tegin, ha la nabadgeliyo. Iyagaa dagaalka may bilaabina, Muusaa bilaabay ee lahaa shaashadaha jeedi jeedin kari waayo. Idinkii baan tiifiyadii idinka taagi waay. Idinkii ayaan, abtiyaal Daaroodow, tiifiyadii idinka taagi waay. Gidaar walba waa taagantihiin idinka oo hanjabaadda, bootada iyo yaabkaa waddaan. Ilaahyaab buu noo keena geeraarka, maahmaahda waxaa shubaysaa. Waxaa ii soo gaadhaysaa oo luuqa laygu soo dirayaa, 100 qof mar walba ii soo dirayaan. Cabdi Cabdilaaho, waan kuu jeedaa, iska wada hawshaad. Mar walba ii soo gaadhaysaa, gaatamaanu leenahay, wallaahi macal Burca annagaa leh, Caynabayada warkeedaba tuur, Ceel Dhaaba annagaa leh, oog salaadaanu qabsanayna. Warabtiyaal, hadda waa nimankaan lahaa barta ayaan loo dhaafi. Waa nimankaan lahaa war dhulkooda iyagaa lahaa qabsade, wax isbedelay ma jiraan, hala nabadgeliyo. Dee idinkii baan idiinba taag lahaan, gurigiinni idinku hayn laahay. Sidaan abti idinku caqli celiya, wax idinku sheegaa. Khayr idinkama soo horreeyo, waan ogahay. Khayr idinkama soo horreeyo, waan ogahay. Maantana inaa wax tuurtuurteen waan la socdaa. Abtiyaal, weli anigu dagaal ku dhawaaqi maayo, maadaamaan isleeyahay aad shaadh weyn xidhatid. Weli dagaal ku dhawaaqi maayo, laakiin abtiyaal, tiifiyadan iyo moobiladana wax iskaga soo duubaysaan iyo waxaana iskaga hadlaysaan, war joojiya. Hadal waa runkama raysta ee guushii hantida kama dambaystii. Miyaydaan gob ahayn oo nasab ahayn oo aydan dad guul yar arki jiray ahayn? Somaliland intaasoo jeer baa ciidankeedu guulaysanayay, shacabkeedaa Sool iyo waddankaana ay gaadh ka hayeen. Weli miyaa aragteen annagoo khanaayad iyo durbaanka noocan ee islaan iyo oday, ciroole iyo inan iyo inan aad tumaysaan annagoo tumayna? Dad shacabkooda iyo ciidan wada jooga baanu arkayno. Dabeedna dee si ka durbaanka way badan joojiya baanu leela. Wuxuu waa rage, waa ceebe oo durbaan meesha ma yaalde, waa ciidan iyo shacabkiisii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, abtayaal, TV-gii iyo moobiladii idinka taagi waayey iyo tookhii iyo durbaan aad tumanaysaan. Waxaan u malaynayaa dagaallo waaba lagama maarmaan. Wuxuu yidhi dagaalla waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaan. War niman baanu leenahay, dhul idinkama maqnaa. War nimankaasi dhulka yagaa lahaa. War reerka ayaan lagu qaldamin. War yaan bartaa loo dhaafin. War yaan dhiig dambe inaga daadan. War 100 milyan oo Etoobiya bayna kulaalayo cadowga. War 60 milyan oo Kenyaanayna kulaalaya. War yaynaan isku dhammaanin ayaan taagnaa. Oday Soomaaliyeed baan ahaa, laakiin odaygii Soomaaliyeed waa ii diidantiino. Waxaa ii wadan oday Isaaq ayaa ii wada, waayo ma dhegaysan karo moobiladan waxaa iskaga soo duubaysaan. Ilaa kamaradan waa idinku saliday, kamaradan waa lagu waashaaye, kamaradan ma inaga daysaan aa iska soo duubaysaan, waxaa doontaan ku hadlaysaan. Annagu dee ma nihiin abtiyaal dad dhimane. Dee abtiyaal gacaliya, ummad baanu waxu sheegaynaa, qancinaynaa, leenahay wardaaro dhulkan isagaa leh, iyagaa magaaladoodan leh, Dhulbahanta ciidday keenayaan iyagaa yaqaana, yaan bartaa loo dhaafin. Oo waxaan islahaa wixii kiis dhacay madaxweynaha dhakada ka saar Muuse Biixi ayaan islahaa, laakiin dee abtiyaal idiin taagi waayayo, waa soo ordaysaan, Burcaanu leenaa taagantiini. Qaar baa lahaa wallaahi Hargeysaanu soo taabanayna. War bal kibirkaa eega, war bal meeshaa ummaddaa la dhammaynaya eega, war bal yaabkaa eega. Qoladaana waxaan leeyahay kamarad idinka taagi waaye iyo tookh iyo faan iyo yaab abtiyaal idinka taagi waaye. Abtiyaal waxaan leeyahay haddaad joojin weydaan waxa aa wadaan, abtiyaal gidaarka soo taabta. Idinma lihi dagaal baanu soo wadnaa oo anigu oday Soomaaliyeed baan isu dhigay.
War abtiyaal, waxa aa ku hadlaysaan joojiye. Maalin horena waxaan ku inta youtuberkiinu noocaanu aragnay u hadlayo, inta odayaashiinu nooca aragnay u hadlayo, intay gidaar walba edabdaradan kaga hadlayaan, ummaddu nabad qaadan mayso, nabadina inoo iman mayso. Haddii mar dambe qashar meeshaa dhexdeenna ka dhacana, waa la hubaa oo waynu isku dhammaanaynaa. Cidideen calool bay ku jabaysaa. Ilaahayow sana kala meermeeri baanu leenahay. Oo bal nimankaa tiifiyada iyo muraayadaha toban ee meeshaa ka soo jeeday Daaroodna, Ilaahow hadalka wacan iyo qowlka wacan bar baan leeyahay. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Reer Somaliland waxaa leeyahay, laba inoo kala doora, laba inoo kala doora. War ma dulmigaynu Heege ku tuhmayno ama jira ayaynu horta nadiifinaa, mise dee waxaa hanjabaad inagu socotay guudkee dusha ah ee inagaba shishaysa ee dee aan inaba kala jeclayn ayaynu soo afjarnaa? Bal labadaa idinkuna inoo soo kala doora. Taasina waa bartaa. Reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay, warmaheego iyo waxay Hargeysa ka wado iyo dulmiyadaysa soo taraya ayaynu ka soo faraxalanaa, u jeesanaa, innagoo isku foorarnaa, dabada laad halaynagaga dhuftay, mise ka aaninaba kala jeclayn halkaa soo taagan aan Soomaalinimo garanaynin, cadow Etoobiyaan baa idin kulaalaya garanaynin, Kenyaan baa idin kulaalaya garanaynin, ummadda dhimanaysa waa ummaddiinii aan garanayn labada dhinacba, ee iskaba socda, iskaba faanaya, sooba socda, ayaynu dee ma soo abjarnaa warkiisoo dhinac u kala dhacnaa? Bal reer Somalilandna waxaan leeyahay, labadaa inoo soo kala doora. War reer Somaliland oo baalka iga sheergareeya macal heegadiinna. In badan baa heega laygu xamanayo, war heegadii ka bax baan isidhiyo, si aan uga baxaba garan maayo. Dee xusbiga ururkii aan ka tirsanaa lahaa la goosana dee igaba fadhiisay iyo weydinkii arkayey, xeerkaba isagaa watay bay kuleeyihin. Oo hadduu xeerkaba watay maxay naga dhibayaan? Yaa Ilaahay garanaya dee. Laakiin miyay ogyihinba maxay iga dhibaan? Miyay ogyihinba? Taana halkaas ayaan dhigayaa. Beesha Isaaq si gaara waxaanu leeyahay, waar midooba, waar midooba, waar in badan baan idin lahaa midooba, waar midooba oo meel ka soo wada jeesta. Waar cidna ha gardaraysanina oo dadka ha ku qaldamina si aydaan u jabin. Ee wixii idin soo doonta dee anigu yaa baan arkaaye, dee bal ilmadeerayaal ila eega oo waxaan tiifiyada iyo muraayadaha odayaashan looga taagi waayey ka socda, kamaradaha looga taagi waayey, war bal dee isha ku haya. Anigu waan yaabanoo luuqi waa iga buuxsami sidii qof Daaroodoo hanjabaya laiigu soo dirayey. Ma ummad cusub baa la sameeyey? Ma intii iminka 25-kii bishaa gebiga iyagiiba nala bedelay? Maxaa dhacay? Anigu wixii aan wanaag shubayey, Ilaahay baan ku dhaartay, beesha Daarood waa abtayaashae, waxay ka soo qaadeen baqdin. Ilaa markaan wanaaggu kugu socon no ee aad baxayso, wanaag kastaa xumaan ayuu kuu noqdaa. Wixii aan wanaag shubayay Ilaahay dacar buu abtayaashay uga dhiga. Gidaar beraha bulshada dhammaan waan qabsaday, TikTok, Facebook, Instagram, gidaar walba waa layga soo diray oo layleeyahy baleeg, baleeg ninkaagii wanaagga wadaysay kuugu qoslayeen, baleeg. Si qaldan bay u turjubeen, si qaldan ayay u turjubeen. Abtayaashay waxaan leeyahay, war idinma nimciyo abtayaashayow, laakiin sidaa wax u fahmaysaan waa si qaldan, sidaa wax u fahmaysaan waa si qaldan. Weli waxaan idin leeyahay, dhulkiinnii idinkaa haysta. War Laascaanood Dhulbahantaa lahaa. War reer Somaliland ow liqa, Laascaanood Dhulbahantaa lahaa, ciidanka Somaliland geeyey. Hadda isagii baa diiday, isagii ayaa diiday, qabsay meeshiisii. Farsamo uu kaga soo baxay baa ciidankii Somaliland ka soo bixi. Waka xuduudkii kale jooga ee Oog jooga habeenka caawa, iyadoo xuduudka Somaliland ka shisheeya Laascaanood kii dee la garanayay, haddana dee wakaa Oog jooga. Ilaa hadal waa runkamaraysti. Waxaan leeyahay qoladaa, war dee meeshiinni waa haysataane, hadda tookan kale tororogtan waxaana tiifiyada ka shubaysaan, hadda ilmaadirayaal waa edabdarro, waana gardarro, waana edabdarro, waana ku jabaysaan. Ilaah waa ogya. Ummad baana midaynaysaan aan isgaranaynin. Waa Daarood, Daarood, Daarood. 2 sannadood waanu sheegayay dadka. Doqonkani muxuu ka hadlayaabay tiri gabadhaa Nimco oo Nimco Yuusufey. Wanaagu dadkan ma solaye, ma solaye dadkan wanaagu. Base aniga talo ila hadli maysa, iska wada yeelkeedi, qof dumaraato asal baa tahay. Waxaan idiin sheegayaa, war wanaagaygii abtiyaal waxaa ka dhigteen calaacal. Baraha bulshadana waa igu taraxdeen idinkoo leh baleega, balgaraad sida uu hadlaya eega idinkoo leh. Dhammaan youtuberadiinnu way soo daayeen.
Iyadoo la leeyahay baleeg siduu u cabaadayo oo ah after iyo before midhan iga dhigteen, oo haddaan idhi war meeshoodii qabsadee, markii horena aan islaa xuduudka suga, miyay idin deeqi weydi? Aan idhi war dee qabsadee nimankaasi dhulkoodii oo sugtee, dee adeer faraha looga qaado. Miyaan qaldanaa? Miyaanan oday Soomaaliyeed ahayn? Miyaanan oday Soomaaliyeed ahayn? Haddaan ka fekero isiri dhiig dambe yaanu idinka daadan, maadaama halkaa la marinayo ciidankii ee nimankaasina meeshoodii dee halkay sheegayaan wada qabsadeen, degaankoodii beelahaan ay deganaayeen. War miyaanan dee oday Soomaaliyeed ahayn oo aan ka fekero, alla igu ogyahay, aan ka fekeray dhiig Soomaaliyeed oo dambe? Taasina wataa. Waxaan leeyahay abtiyaal, wanaaggii idin soli waa hadalkaygina calaacal baa ka soo qaaday. Oday Soomaaliyeed baan ahaa, laakiin haddaa ka dayn weydaan oday Isaaq ama oday Somaliland baan noqonaya oo dagaal ooga ah. Ilaa abtiyaal, ummad baan ka dhashay, garac mayhi. Ummaddan ay u anjabaysaan 24-ka saac ee leedin waa dhammaynaynaa, waa in la soo abjaraa, waa in Hargeysa la qabsadaa, waa in meel heblo la duqeeya, waa in maantada waxbaa tuurtuuraysiin baa la yidhi. Waxay idinka badan tahay ma aqaan, ma aqaane. Waa baxaysaan, waa socotaan, dunidan baa arsaaqdiinni ka dhammaatay.